Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Mareykanka oo hal tallaabo u jira inuu si toosa ula safto Somaliland. Maxay tahay haddaba qorshaha Mareykanka ee durba la ogaaday? Wiilka Trump oo aabihiis u gudbinaya xogtii ugu dambeysay kulanka Ciro iyo isaga dhex maray, tallaabooyinkii ugu dambeeyey Mareykanka waxa ay ku qanceen ee Somaliland markaan ay u aqoonsanayaan, iyo xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada culus, tallaabooyinka hadda socda iyo macluumaadka ku saabsan dhaqdhaqaaqyadan ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garaysa, like saartid, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furo gambaleelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda Mareykanka ayaa lasoo warinayaa in hal tallaabo oo keliya u jirto aqoonsiga Somaliland iyo inay ku dhawaaqdo go-aan aada u culus, iyadoo xogaha hadda la helayo ay muujinayaan in wiilka Trump ee tegay Davos, Switzerland, lana kulmay Cabdiraxmaan Ciro, waa Eric Trump, waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowra. Waxaana la leeyahay hadda oo xogihii ugu dambeeyey ee la helay ay muujinayaan in markaasi ay hadda si gaar ah markaa ugu xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa ee arrimahan ku saabsan. Macluumaadka la helay ayaa muujinaya si gaar ah in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay wado dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aankeedan gaarka ah la xiriira, iyada oo sare loo sii qaadayo qorshihii ugu weynaa ee dhacdooyinka taagan. Xukuumaddu waxa ay geed dheer iyo mid gaabanba u kortay sidii loo soo afjari lahaa qorshaha arrinkan ku saabsan, iyada oo sare loo sii qaadayo tallaabooyinkan ayaa haddana waxaa sii xoogeysanaya wararka la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aankan kama dambeysta ah, waxaana ay tani qeyb weyn ka yeelan doontaa ama ka qaadan doontaa go-aanada aadka u culus ee lagu soo afjarayo arrimahan kala duwan. Haddana waxa ay markaasi hadda sii xoojinayaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa, sidoo kalena ay hadda u qaadeen dhaqdhaqaaqyadan sidii loo soo afjari lahaa go-aanka kama dambeysta ah ee dhacdooyinka waaweyn ee taagan ama arrimahan la xiriira diiradda lagu saarayo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa ay intooda badan safaro ku bixiyeen dibadda, waxaana ay qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey, iyaga oo soo afjaray qorshe kasta oo xukuumaddu ay markaasi culays ku wajahaysay, waxaana ay sare usii qaadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa ee loo arki kara hadda in ay markaasi tallaabadani ka dhigan tahay inay sii xoojiyaan, iyada oo ay ka mid yihiin dhacdooyinkii ugu waaweynaa tallaabada aadka u culus ee go-aanka rasmiga ah markan ay ku gaareen. Macluumaadkii ugu dambeeyey xogaha la helayo ayaa muujinaya in ay sidoo kale hadda u qaadi doonaan dhaqdhaqaaqyadan sidii loo soo afjari lahaa dhinacyadani, waxaana ay tani qeyb ka tahay oo ay kaalin weyn u muujinaysaa sidii loo qaadi lahaa loona dardargelin lahaa qorshaha ugu waaweyn ee aadka u culus ee la xiriira arrimaha kala duwan ee sidoo kale aada usii xoojiyey tallaabooyinkani, sidoo kalena ka dhigay mid sii dardargeliya qorshaha ugu dambeeya. Ayaa haddana waxa ay markaan ka dhigan tahay tallaabadani mid sidoo kale weji kale oo cusub u yeeleysa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan la xiriira iyo go-aanka rasmiga ah ee sida gaarka ah loogu soo afjarayo marka la eego sida ay wax u socdaan. Eric Trump oo ah wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu markaasi Cabdiraxmaan Ciro kala hadlay arrimihii ugu waaweynaa ee go-aanka Mareykanku iyo sidoo kale mowqifka Somaliland uu ka taagan yahay, waxaana uu ballan qaaday wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump in ay dowladda Mareykanku uu aabihii uu hogaamiyo ay kaalin weyn ka qaadan doonto tallaabooyinka horumarka leh ee Somaliland waxa ka socda iyo sidoo kale go-aanka kama dambeysta ah ee taageerada ay siin doonto dowladda Mareykanku dowladda markaasi Somaliland, sida labada dhinac ay wada hadleen. Ciro ayaa kulankan wiilka Mareykanka madaxweynaheedu uu dhalay ama Trump uu dhalay, Eric Trump.
Waxaa ka dambeeyey ayaa laleeyahay inay wada kulmaan madaxweynaha dalka Israel oo kulansiiyey labada dhinac, una ballan qaaday weliba Cabdiraxmaan Ciro in ay is arki doonaan Trump, kadibna lagu dhawaaqi doono go-aanka aqoonsiga Somaliland. Horey waxaa Trump u gudbiyey codsigaasi ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxaana ay ka wada hadleen markii uu tegay dalka Mareykanka maalmo un kadib aqoonsiga Somaliland markii Israel ay ku dhawaaqday, iyadoo oo loo arki karo tani mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu cuslaa ama ugu waaweynaa oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee hadda lagu dhawaaqay, iyada oo ay sidoo kale ka dhigan tahay dhacdooyinkii ugu waaweynaa kuwo sii xoojinaya. Macluumaadka la helayo ayaana muujinaya sidoo kale tallaabooyinkan inay ka dhigan tahay mid sii cuslaynaysa xaaladaha siyaasadeed ee taagan iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Macluumaadka la helayo ayaana sidoo kale waxay xoogga saareen ama diiradda sii saarayaan sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo tallaabooyinkan aadka u culus ee macluumaadka ku xeendaaban haddaba lasii warinayo inay yihiin kuwii ugu waaweynaa. Waxaana ay hadda u muuqataa in ay dardar gelinayaan dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee sida gaarka ah loogu soo afjarayo xaaladahan khatarta ah ama aadka u culus, waana midda keentay inay sii xoogeystaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ama go-aanadii ugu cuslaa ee lagu gaaray go-aanka kama dambaysta ah ee sida gaarka ah markaasi ugu gudagalayaan xilligan xaaladihii ugu dambeeyey dhinacyadani. Waxaana ay ka dhigan tahay Somaliland hadda mid ay si gaar ah ugu jawaabayso dhaqdhaqaaqyadani, waxaana sidoo kale go-aan la sheegay in wiilka uu dhalay Trump uu ku lug leeyahay, weliba go-aankaasi uu yahay midkii ugu cuslaa ee lagu gaarayo tallaabooyinka masiiriga ah ee loo arki kara hadda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee dowladda Mareykanku ay si gaara markaasi Somaliland ugu aqoonsanayso dal madax bannaan. Walow ay hadda socdaan tallaabooyinka qaarkii, haddana waxa ay markaasi ay hadda kusii xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadani oo ay sidoo kale hadda ku dardargeliyeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan la xiriira dhinacyadani, iyada oo la qaadayo mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee loo arki karo inay yihiin kuwa sii xoojiyey dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka aadka u culus ee Somaliland markani siinaysa fursad ay ku dagaal gasho ama ay loolan kula gasho dhinacyada kala duwan ay aadka isku hayaan. Waxaana taageerada ay ka helayso Mareykanka iyo dowladaha kale qaarkiiba ay muujin doontaa in Somaliland ay markaasi garab siyaasadeed oo horleh ay hesho, taageero buuxana markan ay helayso, laguna dhawaaqayo go-aankii ugu dambeeyey iyo tallaabadii ugu cuslayd ee ay sidoo kale dowladahan qaarkood ay ka helayaan. Sirdoonka Somaliland ayaa dhankoodu heegan buuxa ku jiray maalmihii lasoo dhaafay, waxaana ay markaasi ciidamadu si guudba u wadeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ku tilmaamtay xukuumaddu mid lagu dardargelinayo ka dhabeynta go-aanka masiiriga ah ee Somaliland. Waxaana ay hadda u muuqataa tallaabadan inay sare usii qaadayso go-aankii ugu dambeeyey ee qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira, laguna ogaaday inay yihiin kuwo dardargeliyey qorshayaashii ugu waaweynaa. Haddana waxa ay hadda u muuqataa sidoo kale in ay markaasi sirdoonka Somaliland iyo weliba militariga Somaliland, xukuumaddii iyo golihii sare ee markaasi wakiiladii Somalilandba ay si guud markan uga wada shaqeynayaan sidii go-aanka xukuumadda Somaliland ee hore u gaartay ee aqoonsiga la xiriirta ay u difaacan lahaayeen, iyagoo u raadinaya taageero caalami ah oo la xiriirta dowladaha waaweyn ee markaasi deeqbixiyaasha caalamiga ah ama kuwa codka diidmada qayaxan ee veto power kale, kuwa oo ku taageeri kara go-aankan ee dhaqdhaqaaqyada kala duwan markaasi la xiriira. Waxaana ay markaasi hadda ku dhawaaqi doonaan sidii loo soo afjari lahaa tallaabadan iyo kuwo kale oo aada u culus, iyada oo ay markani Somaliland ay si gaar ah u qaadayso tallaabadeedii ugu cuslayd, laguna soo afjarayo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo dhacdooyinkan aadka u culus ee maalmihii lasoo dhaafay lasoo warinayay. Waxaana Trump la filayaa in Somaliland uu markani siiyo taageero buuxa, waxaana ay markaasi ku dhawaaqi doonaan dhinacyadani sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee aadka ugu cuslaa iyo macluumaadka la xiriira qorshayaasha kala duwan ee arrimahan ku saabsan, iyada oo wiilka uu dhalay Trump Uu ku dhawaaqi doono go-aanka kama dambaysta ah ee markaasi kasoo yeeri doona madaxweynaha dalka Mareykanka Trump, oo la filayo in markaasi marka uu wiilkiisu uu dib ugu laabto dalka Mareykanka, arrimahana uu kala hadlo, ay ku dhawaaqi doonaan go-aan aada u culus oo Somaliland ay markani ugu jirto arrimo gaar ah iyadana ku riixaya in go-aankaasi lagu dhawaaqo. Dhinaca kale, tallaabadani soo afjarista qorshihii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan, waxaana Somaliland markani ay diiradda saareysaa sidii ay usii xoojin lahayd tallaabooyinkooda qaaska ah ee arrimahan ku saabsan. Macluumaadka la helay ayaana sidoo kale sare usii qaaday dhacdooyinkii ugu dambeeyey, Qaramada Midoobana ay qeyb weyn ka qaadan doonto soo afjarista qorshahan kama dambaysta ah ee la xiriirta tallaabadani oo ah tii ugu weyneed. Waxaana ay sidoo kale hadda u muuqataa in sare loo sii qaadayo qorshihii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Macluumaadka la helayo sidoo kale waxa ay muujiyeen tallaabooyinkan, waxaana ay sare usii qaadeen qorshahan oo ah kuwo aada u culus, iyada oo ay dhinaca kale sare u qaaday tallaabadani qorshaha Qaramada Midoobay ee la xiriirta in dowladaha waaweyn qaarkood taageero buuxa la siiyo. Waxaana ay sidoo kale hadatani abuureysaa xaaladii ugu dambeysay ee sare loogu qaadayo qorshaha kama dambaysta ah iyo arrimaha la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee taagan, iyada oo sare loo qaadayo qorshihii ugu cuslaa ee Qaramada Midoobay markan ay go-aankan ay ku gaarayaan. Waxaana hadda tani ay qeyb ka tahay tallaabooyinka sii xoogeysanayay iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee socday maalmihii lasoo dhaafay, iyada oo hadda ay sare u qaaday go-aankeedii ugu dambeeyey Somaliland ku aadan. Dhinaca kale, waxay hadda muujinaysaa in uu sii xoogeystay qorshahoodii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka iyo tallaabooyinkan gaarka ah. Qaramada Midoobay ayaa go-aankooda ku adkeysanayay waqtiyadii ugu dambeeyey, waxaana ay sidoo kale go-aan adag ku gaareen sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinkan sida gaarka u khuseeya arrimaha hadda taagan. Macluumaadka la helay ayaana muujinaya in ay markaasi sii xoojinayaan dhacdooyinkan, iyada oo ay hadda go-aanka kama dambeysta ah ay ku dhawaaqi doonaan dowladahan qaarkood ee garwareenta ka ah arrinkan ay sii xoojiyeen tallaabooyinkeedii ugu dambeeyey ee arrimahan markaasi sida gaarka ah diiradda u saaray. Macluumaadka la helay ee la xiriira ama ku xeendaaban isla xogahan iyo akhbaaraadkan laga helay dowladahan waaweyn ee caalamka qaarkood ayaa muujinaya inay Qaramada Midoobay ku qasbayaan xilligani sidii loo dardargelin lahaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ama ugu cuslaa ee go-aankan lagu gaarayo, iyada oo ay hadda sare usii qaadeen dhacdadii ugu weyneed oo ah tan lagu tilmaamay in ay markaasi u qaadeen laba tallaabo oo deg dega, kaa oo markaasi ay ku xoojinayaan qorshayaashii ugu dambeeyey ee go-aan ka taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay. Qaramada Midoobana hadda ay u qaadayso waddo kale oo ay u aragto inay tahay mid muhiima, taasi oo ay ku xoojinayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa. Xogaha la helayo sidoo kale waxa ay muujinayaan in markaasi wadamadan caalamka qaarkood ee hadda go-aankan kama dambaysta ah gaaraya inay markaasi sii xoojinayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee markaasi tallaabadani ay tahay, iyada oo ay si gaar ah markaasi u qaadeen qorshahoodii ugu weynaa oo loo arko inuu yahay kan ay kusoo gabagabeynayaan go-aanka maalinta Isniinta ah ee toddobaadkan ama markaasi dhammaadka toddobaadkanba in lasoo afjaro qorshaha kama dambaysta ah ee la xiriira tallaabooyinka aadka u culus ee ay Qaramada Midoobay ku dhawaaqayso, iyada oo ay Somaliland geed dheer iyo mid gaabanba u kortay sidii ay u heli lahayd aqoonsi dhammaystiran oo la xiriira tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee loo qaadayo arrimahan kala duwan. Ayaa haddana waxaa sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la qaaday, iyada oo qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira iyo go-aanka ay markaasi gaareen dhinaca kale ay ka dhigan tahay inay sii xoogeysteen tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey, iyada oo loo arki karo tani mid ka mid ah fursadihii ugu waaweynaa ee Somaliland markani ay helayso.